Waxaan dhiibaya ama abwaankan uu u shaqaynayo waa dad aan rabin inay ummaddu isdhexgal samayso, dhalinyaradu inay, haddii dhalinyaradu isfahanto oo dhalinyaradu isu soo dhawaato oo dhalinyaradu isjeclaato, waxa weeye odagan wuu dhimana, meel uu ku noolaado male, wax uu haystana ma laha. Si marka taas u dhicin, iyo waxa keliya oo ay abwaankan ninkan heesaha samaynayo wax ku siinayo waxa weeye war ummaddiiyo isu owaane, hala kala fogaaday, sii kala fogey, iyaguna taasi lacagta ku qaadanaya, because abwaankan waxaan samaynaya waagi horeeto gabayada iyo murtida iyo ummadda waxaasaa isu soo dhaweyn jirtay. Hadda waa aragtaan, ra-iisul wasaarihin waa maqlaysiin, kuwo kaloo ku xigana ila dhegaysta. Marka waxaasaan falaqaynaynaayo, bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, bilii soo qabsada, ya soo qabsada. Marka soo qabsada kana bal ila dhegaysta. Yaab baa jira, yaab yaab. Ra-iisul wasaare waa dhegaysteen maaho?
Ma jirto. Marka aan ka hadlayo Etoobiya, ya Etoobiya dee malaa wax kalaa u taqaanaane, ya Etoobiya dee anigaygan kula hadlaya, ya ayaa Etoobiyaanaba dee codadkayga lowlaban iyo carabka rawraban, tufka aan la soo celin kuma gana carruurtoo xidin xiidka igu ciya kama cararo sida fulay. Dhallinyaradaa waxaan u arkay dhallinyaro dadku markuu kala rayi duwan yihi oo afkaara soo bixinayo waad dareemaysaa, markayse hal qodob wada odhanayaan, ya marka dadka kelmad loo soo dhiibo.
Cod ma jiro, codkay ma maqashin miya? Waxa caawdha hadlaya cod ma leh. War cod ma jiro miya? Qof baa wuxuu leeyahay cod ma jire, may way maqlayni miya? Caawdha waxaan daldalmaya ya soo qoro bal, may maqashaan? Maxamed wuxuu dhahay cod ma jiro. Haye, waa qolooyinka miya, qolooyinka dadka is. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. War soo dhawaada, barnaamijka soo qabsada, lambarka meeshu ku qoran yahay. Daraad ma lahaydeen nadiifa barnaamijka laga qayb qaatee ken life waaye barnaamijku, beydku life ka yahay, sii sheergareeya, soo qabsada. Codka waad maqlayseen, haddaa soo gasheen baa umalayna. Waxaan daaray cod, waxaan falanqeynaynaa heesihii abwaanada kala duwan ay sameeyeen, kuwa Xamar heestay sameeyeen iyo kuwa Waqooyi heestay soo qaadeen, iyo ra-iisul wasaarihii oo isagana ka hadlay iyo siduu uga hadlay. Waana daaray, haddaydinaan maqlin mar kale aynu ku celinayaa. Marka intaasaan raba, waxayna siinaa 10 minute, 10 minute gudaheed haddaad kusoo qabsan weydaan barnaamijka, dee anigu shaqan ka imaadayo, waxa weeye waa iska xirayaa markaas. Marka waxaynu falanqeynaynaa waxay tahay, anigu horta caawa weligay saa u qoslay uma qoslin, waa yaabanahay, meeshaan yaabaan fadhiya. Ummad ra-iisul wasaarihii mayg buu qaata caawa. Nadiif Qaran ma maqli jirteen qolooyinka TikToka mayg isu qaata? Mayg buu caawa qaata. Fanaani abwaanadii waxay samaynayaan wax dhalinyarada iyo isdhexgalkooda ku kala fogaadaan, oo waxay isku dirayaan dhalinyarada. Ma iyagay fikraddaanu ka timi? Maya, fikraddan waxay ka socotaa dadka raba dalka iyo dadkaba inay cunaan baa abwaanadan adeegsanaya. Taas marka waxaa heesahan loo qaadayo oo kolba gruub loo isugu diraayo oo kolba gruub usoo heesayo, dhalinyaradu marka isdhexgal keento oo iyagu isdhexgalaan oo iyagu isfahmaan, dee oday ma noolaanayo, tuugna ma noolaanayo. Marka adigu sideed u aragtiin? Anigu waxaan u arkaa wax system la rabo in dadkii isfahmaya ama dhalinyarada hadda wax fahmaysa, wax barata, wax fahmaysa intooda wax yar inkastay yar yihiin, laakiin iyaga hadda waxna barta waxna fahmaya, si ayan dhalinyaradu isu qabsanin, dhalinyaradu iyagu isu dhexgelin, isugu tegin, ayaa la rabaa in meelo lagu kala xiro. Because dhalinyarada hadday isdhex gasho oo isu tagaan, waxay soo arkayaan wixii loo sheegaya inay wax ka duwan, beentii loo sheegaya inay meelaha kale ka soconin, nacaybkii lagu beeraya inuu jirin. Si taas marka ay u dhicin, waa in dhalinyarada meesha lagu hayo, guriga waa in lagu hayo, in guriga lagu hayo. Anugu markuu yar yahay banaankaad ka ilaalinay, dabkaad ka ilaalinay, meel walba adaa daba soconi, because waxaad diidaysaa inuu maaragtay ya. Marka bal soo waca, aniga waan yaabanahay ra-iisul wasaarihii Iyo dowladdiina saa aragtay uga hadlaysaa. Qof baa soo wacaya. Halo, calaykum asalaam. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? Bas waa kugu furaya marka, waa kugu furaa markaasaan su-aalaha ku weydiina. Marka waa hubinaya markii hore qofkii u horreeyaa ina soo wacay. Waad mahadsantaha horta walaal. Magacaagii meeshaa naga soo wacaysaa sheegaysaa. Haddaan shaqo ka imaado, waxaan usoo fadhiisto wallahi wax kale maaha. Anigu horta waa yaabanaya, caawa dhan waa qosla ina haddaa soo gashay mise waad ku jirta markaan daaray ra-iisul wasaaraha?
Wax yar oo ra-iisul wasaaraha markaa daartay waan maqlayey, intii ka horreysana waan maqlayay.
Sideed u aragtaa marka, sidee u aragtaa marka arrintan?
Ingiriiskaa joogaa. Gorgor baa la yidhaahdaa.
Maasha.
Ingiriiska jooga magaalada waa subaxnimo, waa 6dii subaxnimo, adigana habeen bay ku
Habeen bay walaa ii tahay, ha, habeen bay ii tahay. Haddaan shaqo ka imaaday.
Wallaahi runtii waxaan aniga wax cusub iguma aha. Sababta aanay igu ahayn waxa weeyaan, waxaan ama Muuse ha noqdeen ama ra-iisul wasaare ha noqdeen ama Xasan Sheikh ha noqdeen walaa kheyro ha noqdeen, shacabkan ayuunbay ka timi. Shacabkana kolba sidii loo jiheeyo ayuunbay raacaan. Meel dib baan ku yara celinaya, wax yar baan ku celinaya. 3 sannadood ka hor ummadda Soomaaliyeed halka ay taagnayd haddii aad ina yara xasuusataan, Soomaalidu had iyo jeer dhaqan waxaynu leenahay inaynu shalay wixii dhacay aynu
Waa ilownaa, beenta ma.
Shalay toole ciidanka ummadda Soomaaliyeed halka uu taagnaa, selfiga telefoonka marka la iska sawirayo aad bay u jeclaa jireen. Maantana ciidan Soomaaliyeed xataa in la sawiro way dhuumanayaan. Waa adiga arkay, waa baaba'een, dalku halku marayana waad aragtaan. Siyaasad ahaan waad aragtaan, sharaf ahaan waad aragtaan, caalamkii halkaynu maraynay inaynu dib u soo noqonnay oo aynu miiskeenii qaraacnay oo aynu boorka ka jafnay. Dee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la arkayey, laakiin kelmad buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Dowladdan idinka ayaa leh, shacabkiinan." Hadda shacabkii marka loo sheegay, waxna dee iis laguma see nimankan from den Muuse Denay ilaa iyo Axmed Madoobe ilaa Xasan Sheikh ilaa iyo waxaana oo dhami idinku yayna eegin, maalinba dheyga waxa jiruun baynu eegaynaa. Waxay usoo qalab qaateen sidan aynu maanta ku nool lahay, sidan aad maanta aad ku qoslaysaan ayaa loo soo qalab qaateen.
Beenta.
Waxay iyagu waxay heshiis ku yihiin in nala kala qaybiyo oo lambar naloo kala sameeyo, miidiyahana naloo soo geliyo, intii waalayd ee TikToka lasoo wada geliyo. Taas ayay heshiis ku yihiin. Guushoodii way gaareen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Dowladdan idinkaa leh." Micnaheedu waa
Sideed u aragtaa marka intaa waa garanay, sideed u aragtaa abwaanadii in ay sameeyaan heese ay dhalinyarada ku kala xayirayaan?
Adiguba waxaad ka hadlaysaa waxaan maanta jira. Horta waxaad eegtaa maxaa sababka keenay. Soomaali waxaanan isku fahmayn, waxbaad focus garaynaysaan oo keliya abwaanadii halkan Xasan, maxaa la yidhahdaa, Barre, Xamse Barre, maxaa sidaad u aragtaa? Waxa ka horeeya sidan inay timaado dad baa alifay, waa laga
Hadda dad baa alifataa, waa la ogyahay, laakiin weli haddana waxaa la wadaa wixii ay ku timi inay timi oo dad alifeen oo dad ka dameeyeen. Taa iskuma diidanin, mana diidanin, waana la ogyahay arrintaas waxa keenay iyo sida ay ku timi maanta meesha aynu taaganahay.
Bes markaa maxaa sugayaa?
Laakiin haddii weli marka weli haddii la rabo boyski iyada ahayd in laysku hayo iyada, maxaa xal ah? Ma sidaas baa marka miyaynaan wax ka baranin wixii aynu inagu dhacay iyo wixii ina soo maray iyo meeshaynu hadda taagannahay? Miyaynaan wax ka baran? Weliba waxaynu u ciil qabnaa inaynu weli booska iyo mid ka weyn gaaro, because hadda dhalinyaradii baa hadda la kala fogeynaya.
Ma run baa rabtaa mise been? Dhalinyaradii already waa la gaadhsiiyey, waa la talaalay, talaalkii baa la gaadhsiiyey. Qofka haddii lagu talaalo, it takes time bay qaadanaysaa. Dadkan 50 jirka, 60 jirka ah bay bahashu ku eekayd. Waa qorisku dhiib. Xilligii Farmaajo uu yimid ayaa laga qaaday meesha, ayaa waxaa lagu guulaystay in miidiyaha lagu talaalo, in dadku qabaa'il isku qabsadaan. Marka waxaa inoo ballanaa ilaa intaynu waalida keenayno oo meel xun la geenayno oo aynu ku baaba'ayno, sidan maanta way noogu shidan tahay.
Marka waxaad leedahay xalba ma jiro, xal ma jiro hadda, wax xala ma jiro maad leedahay adigu? Wax xala ma jiro maad leedahay?
Xal inuu xal ma jiraa mise xal ma jiraad leedahay hadda adiga, maxay kula tahay?
Xalkeedii ilaahbayo way iman, laakiin at the moment baan ku leeyahay xal ma jiray. Sidanay noogu badisaa Soomaali, sidanay ugu badisaa.
Wallahi beenta.
Ayagaa choice garaystay, ayagaa choice, innagaa choice garaysanay. Cid aan blame garaynayo oo cirka ka timid ma aha, is me, anaa is blame garaynayo.
Beenta maaha. Horta taa run baad ku sheegtay, sababtoo ah dadka aynu dooranay meesha aanu taaganahay iyo inay sidan hadda ra-iisul wasaare meeg buu qaatay. Ra-iisul wasaare marka isagii dhahaya qabiil hebel baa hees soo qaadeen si badda u xalaalaystaan, ma ku quman yahay? Marka waddankaas maxaan ka filayna?
Ra'iisul wasaaraad focus garaynaysaa, waa ku saxsan yahay inuu sidaa yidhahdo. Anigu nin reer waqooyaan ahay, inuu sidaas sameeyo because waa luuqadda meesha taala, waa luuqadda aynu jecel lahay inaynu fahanno, waa luuqadda aynu jecel lahay inaynu
Inaynu dhegaysano, beenta ma.
He's okay, he's okay.
Okay, mid kalaan ku dhegaysiina haddaa reer waqooyi tahay adoo ku jirta haddana ninkan oo daba socda ra-iisul wasaaraha, bal dhegayso isagana falanqee, maadaamaad nin aada wuxuu ogtaa. Ninkan hadlaya wuxuu leeyahay anigu Etoobiyaankanba jeclahay, Etoobiyaan anaaba ah buu leeyahay. Codka waa gaaban yahay, ma maqlaysaan u malaynaa.
Waxaasoo dhan waan ogahay. Etoobiyaan baan rabaa, Amxaaraan rabaa, Tigrey baan rabaa, Carab baan ahay, waxaan oo dhan waan ogahay. We are choice. Waxaas inagaa ka dambeynay, inagaa choice garaysanay. Dowladdii isku iman lahayd ee xataa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaynu u ridnay inaanay maamul iyo dowladnimo iyo qarannimo inaanay soo noqon. Taas pointka foundationka ka fakera gurigan la dhisay eenu dhisanay ee Xasan Sheekh soo gelay, qabyo ninkeedaa dhammaystira, kaasaynu wadnay. Xamar baynu hub keennay, waynu isku gaardinay, waynu isbaabi'inay. Waxa weeyaan waynu sidii aynu madaxdeenu ay xataa banaanbax one day lagama gelin meella walaa Muqdisho. Waa kii inta la soo istaagay, Mareexaan waaye, Mareexaan waaye.
Okay, halkaasaan halkaa weydiinaya. Maadaama tiri lagama banaano, waaga hore waa la banaan bixi jiray, maxaa hadda hor joogaad leedahay? Maxaa kuu muuqda?